Canshuur wadanka wuu qaadaa. Ma haysano traffic light, ma haysano jidad hagaagsan. Maxaa koosgareeyay in canshuurtiina laga qaado, waxna loogu qabo waayo wadankan? Mudane madaxweyne, maxaa uga tahriibaysin aad dhaheydin? Annaga hankeenna waa jabay. Annaga ma haysano caafimaad, ma haysano waxbarasho, ma haysano jidad hagaagsan oo nidaam ah oo maantay aan u soo marno badeecadaheennii noo soo maraan.
Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibada akhyaarta naga daawanaysay warbaahinta Risaala. Waraysigan waa waraysi gaar ah. Waxaa garabkeyga fadhiyo aqoon-yahan Sharmaake. Sharmaake waxa uu ka mid yahay dhalinyarada sida weyn ugu gadooday ama carada ka muujisay canshuuraha ee dowladda soo rogtay. Sidoo kaleetana maanta waxaa xiran gebi ahaanba suuqa Bakaaraha iyo sidoo kaleetaba suuqa labaad ee ugu weyn Soomaaliya ee Suuq Bacaad. Sharmaake, kusoo dhawo warbaahinta Risaala. Maxay tahay sababaha ganacsatada Soomaaliyeed ee mar walbaba gadoodka uga muujiyaan canshuuraha ay dowladda soo rogto?
Awalan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sababaha mudeeyey ganacsatada in ay mar walba uga gadoodaan waxaa waaye canshuuro xaddhaaf ah oo dekeda saaran iyo canshuuro xaddhaaf ah oo degmooyinka soo saaraan meelaha ganacsatada ay joogaan, gaar ahaan suuqa Bakaaraha. Annaga waxaan ka cabanaynaa, maadaama aan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, haddana maantay canshuurta nalagu soo rogay oo ah in uu yiri madaxweynaha dalka Soomaaliya marjantiga ayaan ka qaadaynaa canshuur 5% ah. Annaga dad waxbartay baan nahay, ma diidanin in canshuurna laga qaado, balse waxaan diidanahay canshuur la canshuurayo lacag uusan dalka lahayn. Lacagta dalka uu leeyahay waa shilin Soomaali. Waagii hore lacagta waxaa lagu canshuuri jiray boqolkii kun oo shilin Soomaali ah ayaa 5,000 ama 5 shilin aa la canshuuri jiray, waxaana lagu qaadi jiray canshuurtaas dekeda Soomaaliya. Haatan waxaa la soo gudbiyey in la canshuuro boqolkii doolar 5%. Annaga mana qabato. Maantay waxaa la helayaa badeeca konteynar ah oo China ka joogto bareyskii, inta bareyskii China ay joogtay ayaa inta lagu gadayaa mid ka hoose. Waxaa sababayna dhibaatada dalka ayaa sababtay. Annaga haddaan nahay ganacsatada yaryar ee dhalinyarada ah oo maantay muruqmaalka ah oo xoogooda maalanaya, waxaan ka soo horjeednaa, aan diidannahay madaxweynaha in uu naga qaado canshuur xaddhaaf ah. Annaga maanta awood kale ma lihin, laakiin waxa nalagu go'aaminayo oo nalagu xadeynayo waxaa weeyaan waa meeshaas madaxweynaha noo fadhiyo. Mudane madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa, mar labaad aan kuugu celinaynaa inaad hoos noo fiirisid, maxaa yeelay annaga lacagahan aan ku shaqaysanayno waxaana soo siiyey waa guddiga bangiyada, waxaana soo siiyey waa bangiyada sida Salaam Bangi iyo, Allah mustacaan, Dahabshiil Bangi. In maantay annagii oo dhibaato la hardamayno, xaaladda suuqa ka jirto aan ognahay, 5% inaana saartid mana qabato. Mudan madaxweyne, saddex baan isku kabiirsatay. Saddexdan isku kabiirsatay waxaa waaye annagoo dhalinyaro ah, meel aan ka shaqaysana aan haysanin, maalgashi wadankii ku samaynayno, canshuur xaddhaafa dekadiina looga qaadayo ayaa haddana canshuur kale nagu soo rogtay oo 5% ah. Annaga ma haysano caafimaad, ma haysano waxbarasho, ma haysano jidad hagaagsan oo nidaam ah oo maantay aan u soo marno badeecadaheennii noo soo maraan. Mudane madaxweyne, haddaa maantay wadanka adigaa ugu sarreeyo aad dhahaydid, anigaa ugu sarreeyo, wax walba wixii aan doonana waan sameynaya aad dhahdid, mudane madaxweyne, meel waxaa jirto la iskula xisaabtami doono oo qof bilaadan ah maantay qof walba dhibka uu u geystay looga gudi doono. Aniga haddii ganacsigayga maantay 5% la igu xujeeyo, xaq waxaan u leeyahay waa in aan bixiyo ama waa in aan wadanka ka haajiro, labadaas mid waayo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wuxuu sheegay canshuuraha ganacsatada lagu soo rogo in lacagahaasi la siiyo ciidanka dowladda, mushaarkooda looga dhigo. Sidoo kale wuxuu sheegay in macalimiinta dowladda ay qaadato dhowaan oo iskuulaadkaas dowladda gacanta ay ku hayso in macalimiintaas mushaar looga dhigi doono. Idinka maxaa macnaha mar walbaba ay dowladda wax soo rogto maxaa cabashaa iga muujisiin? Soo ma ahayn inaad dowladda la shaqaysaan, maadaama wadanka uusan warshado iyo kambani iyo wax waaweyn uusan lahayn oo dowladdiina ay ku tiirsanta canshuuraadka ay ka qaado wiilka bajaajlaha, wiilka yar ee dukaanka gado? Maxay tahay cabashada marka aad mar walba dowladda aad ka qabtaan?
Ma diidanin in dowladda canshuur ay qaato. Dekedda Muqdisho waxaa laga qaadaa canshuur, eeraboorka waxaa laga qaadaa canshuur, gaari walba oo wadanka gudihiisa kasii baxaya waxaa laga qaadaa canshuur, bajaajleyda waxaa laga qaadaa canshuur, guryaha waxaa laga qaadaa canshuur. Waxaasoo canshuur ah intay aadaan? Waxaa lagu maalgashtaa dowlado kale iyo dhulal kale ayaa lagu maalgashtaa. Canshuurtaas hadday wadanka si nabad ah u soo gasho, wadanka isagaa faa'iido to faa'iido noqonaya. Mudane madaxweyne, annaga waxaan nahay dad masaakiin ah, dad dhalinyaro ah, dad curdun ah, dad hadda soo baxaya ayaan nahay. Annaga in aad nagu tiigsatid ma aha, inaad mar dhahdid ma aha, inaad dhagaxyada ka shaqaysatiin, guryaha dhismaha ka shaqaysatiin waay. Maanta haddaan labiskeena siibano, aan dhahno guri aan ka shaqayna nasii, xitaa nalama siinayo. Nin walbaba mashruuc oo wata, mashruuciisoona gurigiisa ku maalgashta. Mudane madaxweyne, adigaa wadanka ugu sarreeya. Hal nin oo aqoon-yahan ahna waa kula joogaa oo ah Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre nin wax badan fahansan, aqoon leh, intelligent ahaan dhisan waa tahay. Waxa annaga na fuuli karo waad ogtahay iyo waxa aan na fuuli karin. Annaga gees dad baa na dilayo, qarax baa nagu dhacayo, waa dhimanaynaa, waa rafaadaynaa. Madaxweynaha hal apologize oo bixiyey maanta ma jirto oo dhahay shacabkayga Soomaaliya qaraxaas ku dhacay waan ka qiiroonayaa, howshaana wax waa ka bedeli doonaa.
Dhalinyarada Soomaaliyeed waxay ka mid yihiin kuwa ugu dhibaatada badan dalkan ay ku dhacayso. Tusaale ahaan weerarkii Liida ka dhacay oo kale, dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed dhibaato kusoo gaartay, shaqo la'aan ayay ka cabanaysaa. Marka adiga ka aqoon-yahan ahaan, maadaama nin dalka wax ku bartay ku shaqaysto aad tahay, maxaa hadda dhalinyarada iyo dowladda midayn kara, xalna u ah dhalinyarada dhinaceeda dowladda ay ka rajayn kartaa?
Dhalinyarada iyo dowladda waxa midayn karo waxaa waaye waa in dowladda ay dhalinyarada la fariisato, wax codkooda waa inay dhiibtaan. Waxaa la soo gudbiyey ayaan hore mooto A E B ayaa laga dhigaya ayaa la yidhi. Mootadii jaamkaa ku yaraanay, waan aqbalnay mootadii A E B da, waa la ansixiyey, jaam ma yaraanay. Wadada Bakaare marka aad ka soo tagtid ilaa eriyada Banaadir markaa imaanaysid, waxaa u soo soconaysaa hal saac iyo bar ama hal saac. Dhibaato xad dhaaf ayaan ku qabnaa. Canshuur wadanka wuu qaadaa, ma haysano traffic light, ma haysano jidad hagaagsan. Maxaa koosgareeyay in canshuurtiina laga qaado waxna loogu qabo waayo? Adiga ayay maanta lagu su'aali doonaa. Qofka maanta ku dhibaateysan barakacayaasha joogo Weedow iyo tabeelaha, qofkii maanta dhibaato soo gaarta, mudan madaxweyne, adaa lagu weydiin doonaa. Annaga madaxweynaheena tahay, waa ku taageersannahay, ma ku diidanin, waa ku jecelnahay, balse laakiin waxa aan doonayna waxaa weeye wixiina in wax naloogu qabto. Maantay canshuur xaddhaafaa nalaga qaaday, culays baa nala geliyey, dukaamadeenni waa xiran yihiin, guddi baa micnaha ka shaqaynaya, guddi baa micnaha la soo fariisateen, balse laakiin annaga meel aan u dhaqan labada dhinacba waa ka guban. Mid waana qarxinaya, waana dilayaa, dhibaatadeena ma sheegi karno. Mid lacagtii annaga aan shaqaysanay ayaa 5% loogu jaraya. Maxaana loogu qabanaya lacagtii aan shaqaysanay? Caafimaad ma haysano, koronto dhiskoon fiican ah ma haysano, biyo ma haysano. Wadankan, mudane madaxweyne, maxaa uga tahriibaysin aad dhaheedin? Annaga hankeenna waa jabay.
Waxaa weeyaan wadanka inaad iska dhimatid ama in aad iska tahriibtido wadamada shisheeye dee aad lagugu gumaysto, waayo wadankeeni annaga ciqaabtaana nagu haysato.
Waa tahay. Ugu dambeyn, dhalinyarada Soomaaliyeed maxaa ay ka rajeynayaan dowladda, maadaama hadda canshuuraha la soo rogayba marka horeba dhaqangalkooda haddii uu dhaqangalo, maxaa u qorshaysan dhalinyarada Soomaaliyeed? Maxaase kula talinaysaa?
Wallaahi qorshe markii la dhaho, dhalinyarada Soomaaliya waxaan u sheegi lahay in iyaga ay ku dadaalaan sida ay dowladooda garab u siin lahaayeen, wax walba ula qaban lahaayeen. Qorshahooda taas baan u sheegayaa, ayna doodwadaagyo badan sameeyaan si dhibaatadan ay u yaraato kiiskeeda. Su-aasha labaad oo ah maxaad micnaha waxay ahayd dowladda ugu wacyigeli lahayd, iyadana waxaan dowladda ugu wacyigeli lahay dadka shacabka ah in ay u turto. Dowladda waxay shacab ku tahay dalkeeda iyo dadkeeda. Madaxweynaha wuxuu ku dhaartay dalkiisa iyo dadkiisa. Annaga maanta haddaan wadanka ka haajirno, wadamo shisheeye ayaan maalgashi ku samaysanayna. Canshuurta maanta laga qaadayana gobolka Banaadir keliya ku kooban, oo Puntland laga qaadayn, Galmudug laga qaadayn, Jubbaland laga qaadayn, ma garanayno taas.